Iyadoo maalintii shalay ahayd uu soo gaaray degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo ay qayb ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka xanaanada iyo xoolaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Gedo, ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen maamulka degmada Luuq, waxaana saacado kooban banaan joog ka ahaa saxaafadda. Ugu dambeyntii marka uu kulanka idlaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Luuq Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, asagoo ka warbixiyey ujeedka socdaalka wafdigan.
Waxayna socdaalkooda uu ku saabsanaa u kuurgelidda xaaladda amniga ee deegaanada Jubbaland, ee gaar ahaan gobolka Gedo, qaybtan Daawo, Luuq iyo Beled Xaawo iyo Doolow. Socdaalkaas oo dhan amni iyo dhan horumarineed, dhan walba ay doonayaan inay ka dambeeyaan, booqdaanna meelaha goobaha ay ciidamada ku sugan yihiin iyo horumarinada ka socda deegaanada dhammaan. Arrinta ayaa waxaa noo suura gashay shalay oo taariikhdu ay ahayd 30-kii bishii March 2018-ka ayaan waxaan kusoo gaarnay degmada Luuq oo aan kusoo dhaweynay waftiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Saakay ilaa xalayna waxaa socday ka hadalka iyo qorsheynta ciidamada amniga iyo qaabeeshinkii amniga guud ahaan, maxaa la yidhahdaaye, dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, khaasatan degmada Luuq oo hadda ay ku sugan yihiin, bal sidii dhaqdhaqaaqyada ciidanka iyo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay ku sugayaan amniga in si aad ah loo dhiirigeliyo, lana, maxaa la yidhahdaaye, qorsheeyo sifooyinkii loola dagaalami lahaa cadowga kaa oo dhaqdhaqaaqyo fara badan ka wada gobolka gudihiisa. Sidii marka ciidamada ay ugu diyaar garoobi lahaayeen howlgallada ayaga iyo shaqooyinka ayaga ah bay u yimaadeen.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyaha TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.